155 cod ayaa loo dhiibay odaygii Faysal ahaa. Waa 155 cod, kun ma aha, tuugna maxado. Faysal baa loo dhiibay intaas. Faysalow, intaas waxaa la yidhi baabuurka kusii buuxso. Yaa baabuuraydu marka nin gaadhigu inta dhexda kaga jabay, rakaabkii dad hore sii raaciyey, dee ninku shidaal buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sidoo kale dee jidmar iyo wuxuu jidka kusii cuno ayuu u baahan yahay. Faysalow baa la yidhi 155-taa qof baabuurka magaalada kusii gal, wax kale kuma hayne. Dal waliba wuxuu leeyahay magaalo hooye u ah buu leeyahay. Saylac waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, waa aasaarta. Masaajidka Qiblateynka ayaa ku yaalla, Baytulmaqdis dhinaciisa masaajid u jeeda ayaa ku yaalla meesha Lughayaa iyo Saylac. Haddaba ha la ogaado, 3000 oo Amxaar ayaa jooga, 2000 oo Saylac joogta iyo 1000 oo joogta Samaroon iyo Ciise iyo Xeeb Jire cabsaday haddii aan ahayn oo Amxaarada iyo Muuse ka cabsaday. Yaa 3000 oo Amxaar baa idinku dhex jira. Wadarta guud ee codadkaas ayaa waxaa isku noqonayaan 85,000 oo cod. 67,000 oo cod Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa helay, halka 17,000 oo cod uu helay Muuse. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dabaaldegyo qabsaday magaalada Hargeysa ka hor geerida madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay fafaalaha soo baxayey ka hor geerida Axmed Siilaanyo, madaxweynaha ku guulaystay doorashada Somaliland iyo sidoo kale ururada xisbinimada u soo baxay. Guud ahaan waxaynu dul mari doonaa amaba aynu midhmidh u qaadi doonaa guud ahaan degmooyinka iyo gobollada la dhammaystiray hubintooda codbixintii ka dhacday 13-kii Noofembar Somaliland. Ugu horreynse waxa aynu ummadda Soomaaliyeed oo dhan, guud ahaan shanta gobol ee Soomaaliyeed, qaran, qoys iyo qabiil dhammaantood aynu ka tacsiyadeynanaa geerida ku timi siyaasigii weynaa, rugcadaagii, halgamaagii, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay iyada oo lagu howlan yahay tirinta codadka Somaliland salaaddii maqhrib kadib ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Axmed Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa xalay waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaa la filayaa maalinta Isniinta, maalinimada Isniinta, in lagu aaso magaalada Hargeysa. Guud ahaan waxaynu tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gobol kasta, gees kasta, qabiil iyo qaran iyo qoys walba. Haddaba saaxiibayaal, gobollada lasoo dhammaystiray hubintooda ayaa waxaa ugu horeeya gobolka Awdal ee magaalo madaxdiisu ay tahay magaalada Borama. Awdal hubintiisii, hubintu macnaha waxa weeyaan mar labaad in la tiriyo. Heer goobeed baa lasoo tiriyey codbixinta, heer degmo ayaa lasoo tiriyey, heer gobol ayaa la tiriyey. Guud ahaan codadkii heer gobol isugu yimi degmada Boorame amaba magaalo madaxda Boorame isugu yimi ayaa guud ahaantood min goob markaasi degmo, center ilaa iyo gobol ayaa guud ahaan mar labaad hubin haddii aad maqashid dib loo tirinayaa oo la hubinayaa, la sugayaa tirada meeshaasi markii hore sida kumeel gaadhka ahayd loo hayay. Boorama tirinta codadka, hubinta codadka ayaa mar labaad soo dhammaatay, waana lagu kala guulaystay, waa lagu kala calaf qaaday. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaana wuxuu la jucuuriyey Boorama markaynu taagannahay kursiga madaxtinimada Somaliland ayuu halkaa la maray, taas ayuu la maray. Haddaba sida loo kala helay ururada, xisbiyada iyo Madaxweyneyaasha ayaynu dul mari doonaa amaba aynu idiin update garayn doonaa. Meesha la yidhaahdo Boorama, gobolka Awdal, waxaa yaalla cod ka badan 85,000 oo cod. 85,000 oo cod ayaa yaalla amaba codeeyey. 85,000 oo qof ayaa ka codeeyey meesha la yidhaahdo Boorama. Codka Boorama intaasuu ka badan yahay, ama guud ahaan Awdal, gobolka Awdal intaasuu ka ballaadhan yahay, uu ka weyn yahay, balse dadka codeeyey ayaa hadda waxay yihiin 85,000 oo qof ayaa codeeyey. Xisbiga Waddani ayaa waxa uu helay 44,000 oo cod ayuu wuxuu ka helay codkaas 85-ta kun ah ayaa wuxuu xisbiga Waddani ka helay 44,000 oo cod. 13,000 waxaa helay xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland xilligan haya weli. 155 cod ayaa loo dhiibay odaygii Faysal ahaa. Waa 155 cod, kun ma aha, 155 cod. Tuugna maxado, Faysal baa loo dhiibay intaas. Faysalow, intaas waxaa la yidhi baabuurka kusii buuxso. Yaa baabuuraydu marka nin gaadhigu inta dhexda kaga jabay, rakaabkii dad hore sii raaciyey, kadibna soo kala fireeyey, uu dhexda kaga hor yimaado, iyadoo isagoo soo sameeyey gaadhigii, rakaabkiina qof hore gaari hore sii saaray, magaaladiina uu kusii socdo, baabuureyda kale aan hebel haa labadaas qof sii qaado saaxiib, lacagtoodana ka qaado, waad haysataaye. Waa loo camirayaa macnaha. Dee ninku shidaal buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sidoo kale dee jidmar iyo wuxuu jidka kusii cuno ayuu u baahan yahay. Faysalow baa la yidhi 155-taa qof baabuurka magaalada kusii gal, wax kale kuma hayne. Haddaba waxaynu u dhaadhici doonaa degmooyinka gobolka Awdal. Gobolka Awdal degmooyinkiisa iyo sida loo kala helay iyo sida loogu dagaalamay ayaynu isdul taagi doonaa iyagana. Degmada Baki, Baki oo ah mid ka mida degmooyinka ugu waaweyn amaba ugu codka badan, ayaa waxa uu ka helay xisbiga Waddani, waxa uu ka helay 12,000. Macnaha waxa weeyaan markaan ku leeyahay degmooyinka ugu waaweyn waa bannaanka degmada Boorame wixii bannaanka ka ah, magaalada Boorame wixii bannaanka ka ah waa degmooyinka biida ah weeyaan. Xisbiga Waddani halkaas degmada Baki waxa uu ka qaatay 12,000 oo cod. Kulmiye ayaa isagu baabuurka waxaa loo sii saaray 1K, 1,000 oo cod. UCID ma taqaanaa inta baabuurka loo sii saaray? Markan waxba kuma hayna bay yidhahdeen. Wallaahi annagaaba soo firaynayba, annaga aaba soo kala firaynayoo annaga lafteedaa u baahanba shidaal, shidaalka teneg tenega shidaalka ah annagaaba u baahan. UCID waxba looma hayo Baki guud ahaanteeda, hal qofna, war hal qofna, hal qofna kuma hayno baa leeyihi. Degmada ugu xasaasisan codkan Muuse lagu ciqaabay, degmadii aawadeed loo ciqaabay, waa degmada Saylac. Codka Saylac degmo aada u dad badan maaha, way dad badan tahay, laakiin hadda degmooyinka biida ah waa degmooyinka ugu codka badan, laakiin waa b. Degmada Saylac xisbiga Waddani wuxuu kala carraabay oo gaarigiisa uu ka buuxsaday yaa 6,000 oo cod. Kulmiye ayaa baabuurka isagana waxaa loo saaray 2K, 2,000 oo cod ayaa loo saaray. Waryaha Saylac hadda waa meeshii lalahaa waa la iibiyey, Amxaaraanu siinay meeshii lalahaa weeyaan. Waryaha hoy, war reer Saylac, reer Saylaca beerkaa madoowe, war 2,000 bal iska soo qabta. Yay yihiin 2,000? Ma Amxaara mise waa Oromo? Waree tahriibayaashii miyaa 2,000? Hadda Boorama oo dhan baanba aanba hal codba laga siin Muuse. Idinkuna Saylac, Saylacdii waddankaas Somaliland oo dhan ay ka qayliyeen ee la yidhi waddanka Saylac haddii la qaatay Soomaaliya oo dhanba waa la qaatay la yidhi, ya Somaliland oo dhanba waa la qaatay la yidhi. Ilaa Saylac waxa weeyaan magaalo kasta, dal waliba wuxuu leeyahay magaalo hooye oo ah buu leeyahay. Saylac waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, waa aasaarta. Masaajidka Qiblateynka ayaa ku yaalla, Baytulmaqdis dhinaciisa masaajid u jeeda ayaa ku yaalla.
Meesha uu ninkaas Muuse ahay uu yidhi waa gadayaa ya, ama Lughaya ha ahaato ama Saylac ha ahaato. Lughaya haddii ay noqotona Saylac waa ku daysay, Saylac baaba xagga ka sii ah. Kulmiyey baabuurka waxay u saareen 2000. 2000 bal iska soo raadiya. Amxaaro miyaa, Oromo miyaa, Mishinguli miyaa? Meesha la yidhaahdo, degmada la yidhaahdo Lughaya, Cabdiraxmaan Ciro xisbiga Waddani wuxuu ka helay 6000 oo cod, halka Muuse baabuurka loo saaray 1000 oo cod, 1000 cod. Lughaya waa meeshii kale lalahaa ama Lughayaa la gadayaa ama Saylac baa la gadayaa. Wariyaa, meeshaas 3000 oo Amxaar baa jooga. Meeshaas Lughaya iyo Saylac haddaba ha la ogaado, 3000 oo Amxaar ayaa jooga, 2000 oo Saylac joogta iyo 1000 oo joogta haya. Mise waa dad cabsaday? Aa carartaa, aa carartaa, mise waa cabsadeen? Samaroon iyo Xeeb Jire cabsaday haddaanay ahayn. Xeeb Jire waa niman sheekhaala, waa la yaqaanaa, niman sheekhaala oo meeshaas dega weeyaan. Samaroon iyo Ciise iyo Xeeb Jire cabsaday haddii aanay ahayn oo Amxaarada iyo Muuse ka cabsaday, yaa 3000 oo Amxaar baa idinku dhex jiraa ee hala soo saaro. Wadarta guud ee codadkaas ayaa waxaa isku noqonayaan 85,000 oo cod. 67,000 oo cod Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa helay, halka 17,000 oo cod uu helay Muuse. 17,000 oo cod ayay gaadhiga u saareen. Waryaa, gobolka oo dhan 17,000 oo Amxaar baa jooga. Mise waxa weeyaan, mise waa Oromo talow? Allahu yaclam. Guud ahaan, saaxiibayaal, Somaliland waxaa mashquulisay oo dhanka kale u jeedisay geerida madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, siyaasi senior ah, ruugcaddaa Soomaaliyeed, taariikhda saaxada siyaasadda iyo dowladnimadana wax badan kusoo kordhiyey. Waxaan leenahay Eebbe naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkiisa, qaraabadiisa iyo qoyskiisana iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.